Iyada oo aynu warbixinteenna aynu ku eegayno mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo howlgala muddada u dhaxaysa labada kalfadhi ee golahaasi fasaxooda caadiga ah ku guda jiro, ayaa xarunta baarlamaanka Somaliland waxay kulan xog waraysi ah kula qaateen wasiirka wasaaraddaasi diinta iyo awqaafta Somaliland oo ay wehelinayeen mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay wasaaraddaasi diinta iyo awqaafta Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi ayaa goobtaasi kaga warbixiyey, isla markaasina mudanayaasha warbixin faahfaahin ka siiyey howlaha kala duwan ee wasaaraddiisu qaranka u hayso. Isla markaasina waxa uu goobtaasi kaga jawaabay su'aalo kala duwan oo ay mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ay goobtaasi ku weydiiyeen. Waxaana hadaladii wasiirkaasi ka mid ahaa.
Sidaa uu idiin sheegay, waxaa lagu yeedhay inaan ka warbixiyo laba arrin oo muhiima. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd arrinta liftka, tubaakada liftka la yidhaahdo, shareecadu maxay ka qabtaa, wax mise ma ka og tahay? Waxaanu sheegnay shareecadu wixii xuna khabiisa ma bannaynayso, mana bannaana sharci ahaan. Taasaa ku dhammaynay. Arrintan uu soo dacaldhabay ee hore aan idinka warramay, idinkana aan waxba ma idinku qarsoonayna, waa ninkii Chiniiska ahaa ee lagu wareejiyey dadkii ehelkiisa ahaa ee isna la gubay. Taasna hadal kama taagna maanta, warkiisuna hor u dhacay, su'aalihi jawaabtoona uma baahna. Marka waa mahadsantihiin.
Waa hagaag wasiir, waxaan jeclahay laba su'aalood oo kooban.
Wasiirku wuxuu siiyey hal su'aalan siiyey.
Waa hagaag wasiir, waxaan jeclahay waa hagaag waa hagaag wasiir, waxaan jeclahay laba su'aalood oo kooban inaan ku weydiiyo.
Su'aashii labaad, su'aashii labaadna waan ka jawaabay. Waa mahadsantihiin. Ka jawaabi maayo, waa mahadsan, ka jawaabi maayo.
Ta ko een ta Xabadaada. Hay, hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya, waa hal su'aal baan ku weydiinaya wasiir.
Weligeed ma jawaabin.
Waxaan waa mahadsanta wasiire. Waxaa jirta dhowaan waxaan ka warhaynay inuu khilaaf u dhexeeyo wasaaraddaada diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda waxbarashada oo ku aadanaa inaad doonaysa inaad diiwaan gelisaan madaarista iyo macallimiintooda. Khilaafkaas waxuu ku dambeeyey mise ma diiwaan geliseen oo macallimiintii madrasada aad doonayseen?
Arrin khilaaf lagu sheegi kara ma aha. Waa shaqo runtii wasaaradduna ay leedahay, wasaaradda waxbarashaduna ay dhinac ka leedahay. Xeer baana kala xageeya, xeerkana ka u raacayna waanu ka heshiinay, madaxweynuna heshiiskaas uu nagu ogyahay. Diiwaangelinta malcaamadahana waanu samaynay. In ka badan 4670 macallin ayaa dalka ka diiwaan gashan. Waxaa noo diiwaan gashan in ka badan 1500 oo malcaamadood ayaa ka diiwaan gashan. Laba gobolbana waa noo hadheen, gobolka Sool iyo Sanaag baa noo hadhay. Insha Allah waan dhamaystirnay iyagana. Waxaan arkay sidii fiicneyd ee gudda COVID-19 ku ay raashinka ugu qaybsan malcaamadaha Qur'aanka Kariimka, iyadoo wasaaradda gudaheeda lagu siin jiray macallimiinta iyo macallimaadka haweenka ah ee Qur'aanka Kariimka carruurteena baraya. Waana mahadsantihi.
Laakiin wasiir, maalmihii ugu dambeysay.
Dhankiisana guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddadii uu kulankoodu daaranaa, waxaana hoosta ka xariiqay.
Annagaa u yeedhnay ka gudub joogta ahaan arrimo badan oo ka taagan hadalhayntooda mujtamaca, tubaakada ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqanka, waxaa ka mid ah wadaadkii la gubay ee hore, wixii oo dhan wuu iftiimiyey inay dariiq saxa ku jiraan.
Way iga sarreeyaan.
Warbixin tafaftiran oo sidii shalay baan idin idhi waa la ururinayaa, go'aan baa laga soo saaraya ayaanu isla garanay. Si fiicanna wuu nooga jawaabay, wax walbana meeshii loo baahnaa buu dhigay wasiirku.
Okay, wasiirka.
Akhyaara dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarintuna waa Caydaruus Cismaan. Sidaas iyo isma dhaafno. Kamarduna waa Xamse Cawke, saaxiibkii Xamse Cawke la leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.